Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aan idinku hayana waxaa ka mid a magaalada Dhuusamareeb oo ay ka socdaan kulamo gaargaar ah oo ay leeyihiin madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Degmada Carmo ee Puntland oo in ka badan 120 gabdhood la siiyey abaalmarino ay ku jiraan dahab, kadib markii gabdhahaasi ay dhammaysteen tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah Galmudug waxaa ku wada sugan dhammaanba madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamulada ee Soomaaliya, waxaana halkaasi haatan ka soconaya kulamo gaara oo ay dhinacyadu ku xalinayaan khilaafaadyada ka dhex jira ka hor inta aanu bilaabanin kulanka doorashada looga hadlayo oo la filayo in uu halkaasi ka dhaco. Wariyaha VOA Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq oo isagu haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa warbixintan kooban inoo soo diray.
Tan iyo markii uu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa socday kulamo gaargaar ah oo madaxweynuhu uu la qaadanayay madaxweynayaasha maamulada, waxaana kulankii ugu muhiimsanaa uu ahaa midkii dhacay maantay ee dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda federaalk Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo horay khilaaf xoogan uu uga dhexeeyay kadib doorashadii Axmed Madoobe oo dowladdu ay ka biyo diiday. Hase ahaatee, kulanka maantay dhex maray Axmed Madoobe iyo Farmaajo ayaa qoraal kooban oo barta Facebooka ee madaxtooyada Jubbaland lagu soo bandhigay lagu sheegay in kulanka uu ahaa kulan is arag ah oo gogol xaar u noqonaya kulan la filaya in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda ay ku yeeshaan magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo martigelinaya shirka dhex maraya hogaamiyaasha maamulada iyo madaxda dowladda ayaa dhinacyada isu soo jijiidaya, waxaana uu ka hor inta shirka uusan furmin dadaal ugu jiraa sidii dib loogu xalin lahaa khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland. Magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah dowlad goboleedka Galmudug waxaa aada ugu soo qulqulaya wafuud doonaysa ka qaybgalka shirka, waxaana bulshada Soomaaliyeed ay isha ku hayaan shirka la filaya in uu ka furmo magaalada, kaasi oo looga arrinsan doono hanaanka doorashada dalku ay noqon doonto. Waxaana dadku ay dhowrayaan waxa kasoo bixi kara shirkan iyo qaabka ay dhinacyadu isku qancin karaan. Amniga magaalada ayaa aada loo adkeeyey, mana jira dhaqdhaqaaq xoogan oo magaalada ka socda.
Degmada Carmo ee gobolka Bari ee Puntland waxaa in ka badan 120 gabdhood la guddoonsiiyey abaalmarino uu ku jiro dahab, kadib markii gabdhahaasi ay dhammaysteen tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wariyaha VOA magaalada Boosaaso Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Macadka Alwaxyeyn ee degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa in ka badan 120 gabdhood oo bartay qaybo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah waxa uu u qabtay xaflad abaalmarino dahab uu ku jiro lagu guddoonsiiyey, iyadoo gabdhaha qaarkoodna ay ka akhriyeen goobta tafsiirka suuradaha Qur-aanka qaar ka mid ah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim tanziilu min araxmaani araxiim. Suuratu Fusilat waa suura makiya, waxayna ka mid tahay Qur-aankii soo degay hijradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka hor. Suuratu Fusilat waxay ka mid tahay suuradaha lagu bilowday xuruuftani muqadacada ah. Sidaas darteed culimada tafsiirka in badan oo ka mid ah waxay dhaheen xikmadda ku jirta in lagu bilowdo kelmadahaas waxaa waaye waxay ku tusinaysaa Qur-aanka mucjisnimadiisa.
Toddoba ka mida gabdhahaas ayaa la guddoonsiiyey dahab. Mid ka mid ah gabdhahaasna waxa ay dareenkeeda uga warantay VOA.
Waxaan ka mid ah ardada kaalmaha hore galay. Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu farxsanahay maanta, dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa macalinkayga marka hore, waxaan u mahad celinayaa inta na guddoonsiisay hadiyadaha kala duwan ee qaaliga. Waxaan leeyahay maasha Allah, baaraka Allahu fiikum, Ilaahay khayr hayna ku siiyo.
Puntland ayaa si weyn u soo dhoweeyey in gabdhaha la baro tafsiirka Qur-aanka, iyadoo sidoo kale u mahad celiyey macalinka macadka Alwaxyeyn.
Mucallimka Sheekh Siciid, khayr Allaha siiyo, wuxuu soo bilaabay arrin aan maaragtay sidaas lahayn wey, inay gabdhihii tafsiirku inuu yahay wax sahlan oo la baran karo, inuu yahay wax maaragtay qofka uu xifdihi karo, inuu yahay shay aan ragga keliya khaas u ahayne rag iyo dumar bale.
Abaalmarinaha dahabka ah ee gabdhahan la guddoonsiiyey waxa bixiyey Sheikh Liibaan Mashruuc oo ka mid ah culimada Puntland, halka gabdhahani ay sidoo kale ka heleen shahaado sharaf ay bixisay dowladda hoose ee degmada Carmo. Tafsiirka Qur-aanka awal ragga keliya ayaa xoogga saari jiray, balse in la helo gabdho badan oo tafsiirka bartay waxa ay taasi horseedi doontaa in gabdhahani ay sii baraan qoysas kale oo fara badan. Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Waxaa in dhoweyda soo badanayay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku biiraya fanka iyo warbaahinta. Maxamed Biibshe waa wariye waana fanaan, waxauna ku sugan yahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, halkaasi oo ay kula kulantay wariyahayaga Intisaar Saalax. Warbixintan ayaana waxay ku eegaysaa sida uu labadan xirfadood isugu wado.
Maxamed Cabdulaahi Salaad Biibshe waa fanaan misna wariye ah. Waxa uu ka howlgalaa mid ka mid ah telefishinada Soomaalida ee ku yaala dalka Kenya.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halkani waa
Biibshe waxaan wax ka weydiiyey waxyaabaha ku dhaliyay isaga oo wariye ah haddana inuu fanka ku biiro, sida uu u kala maareeyo shaqooyinkiisa.
Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho kuna soo barbaaray. Waqtigii ugu badnaahin halkaas baan ku noolaa. Waxbarashada dugsiga hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadeyda waxaan kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Xiliyo waxaa jiro aad u adkaa shaqadeyda iyo fankeyga iyo jaamacadeyda aan isku waday. Waa 2018-dii oo anigu markaas fankii soo galay, jaamacaddu gabagaba ii ahayd iyo shaqadu ahayd mid aad u adag oo dhanka saxaafadda ah. Wax walba waxay leeyihiin jadwal haddii aad ugu talagasho. Noloshan waxay ku habboonta qofka inuu qorshe ka sameeyo. Tusaale, 7da maalin ee asbuucii ku jirta, 3 maalin ama 4 maalin haddii aan aado dhanka saxaafadii ama howlihii shaqadii kale, 4 ama 3 maalin kale ay soo hareyso oo aan ku produce garay heesahayga sidaan u rabo muuqaalada. Fanku wax sidaasa maba galaansan aaminsana. Qofku inuu muuqaal sameeyaa, cod duubaa, hees xafida, waa intaas. Saxaafadduna waa idna easy ama fudeed sida loo arko. Qofku waa inuu xog raadiyaa, xogtii oo mataqaanaa diyaariya, iyadoo mataqaanaa dhamaystiranna oo la soo istaagaa telefishinka. Marka waa laba shaqo aan isleeyahay waa la isku wadi karaa qofka hadduu ugu
Biibshe wuxuu sidoo kale sameeyaa erayada iyo laxanka heesaha.
Wax badan baan ka fahamsanaa xilliyada aan soo geliyay, iyadoona ereyada qaar anigoo aan samayn karo ama aan curin karo. Laxamada ugu badan aan kusoo baxay ee dadka ugu barteen ay tahay laxama aniga iga yimid ama iga soo maahday, waana sababaha ii siin fududeeyay. Hees waxaa jirto dadku si qaas u jecel yihiin, anigu dheedina aan jecel mararka qaar, waa heesta la yidhahdo Dhoof. Dabcan heesuhuna waxaa loo qoraa laba hab: in qofku oo ka sameeyo sheeko mala awaal ah iyo maskax meel laga abuuro oo si saxa qofku qoto dheer oo soo abuuro ama qofka ka abuuro shakhsiyadiisa. Hees way jirtaa aniga qisa ahaan igu soo laabanayso jirtaa, waana heesta sidaan ku sheegay Dhoof.
Waxaan garadsaday inantan goobayo guri ceel jannada gurigeedu yahay. Waxaan garadsaday inantan goobayo guri ceel jannada gurigeedu yahay. Gacalawayo gulahaygu bilay qurux gaara iyo joog lagu galladay.
Intisaar Saalax Xuseen, VOA, Nairobi.
Ugu dambayntiina, dowladda Libiya ee caalamku uu qoonsan yahay ayaa ciidamadeeda waxay u dhaqaajisay magaalada Serad oo halka loo maro goobaha ugu weyn ee laga soo saaro saliidda waddanka Libiya, waxaana ay dowladdu doonaysaa halkaasi inay ka qabsato ciidamada Jenaraal Khalifa Xaftar oo iyagu dhinacyadaasi haysta. Goobjoogayaal iyo taliyayaal milatari ayaa sheegay in ilaa iyo 200 oo baabuurta dagaalka ay ka dhaqaaqeen magaalada Misrata ee xeebta badda Mediterraneanka, iyaga oo ku sii jeeda magaalada Tawerqa oo loo sii maro Sarad. Ciidamada dowladda ayaa dhowaan qabsaday inta badan dhulkii ay haysteen ciidamada Jenaraal Khalifa Xaftar ee waqooyiga galbeed ee Libiya, taasi oo soo gabagabaysay olole socday 14 bil oo jenaraalka fallaagada ahi uu ku doonayay in uu ku qabsado magaalada caasimadda ee Tripoli. Iyada oo ay taageerayso dowladda Turkiga ayaa dowladda Libiya waxay sheegtay inay qabsan doonto magaalada Sarad iyo saldhigga ciidamada Xaftar ee Jufra.
Hase ahaatee, Masar oo iyadoo ay dhinaca taagan yihiin Imaaraadka Carabta iyo Ruushku taageeraysa Khaliifa Xaftar ayaa ku hanjabtay inay ciidamo u diri doonto Libiya haddii ciidamada dowladda iyo kuwa Turkigu ay qabsadaan Sarad. Dhinaca kale, Khaliifa Xaftar ayaa hub iyo dagaalyahano xoojina u diray Sarad si ay u adkeeyaan difaaca magaalada. Dhinaca ciyaarahana, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ku durdurisay Manchester City oo 2 gool iyo waxba kaga badisay, islamarkaasina usoo baxday ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka FA Cupka oo markeedii 25aad ay usoo gudubtay. Daawadayaal, barnaamijkii qubanaha maantana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadoo idile sidaa iyo nabadgelyo.